Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaasho ku hadlayno awal aqar biniaadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Haddii Ilaahay kuriyo, dhaga owdan baan is iraa intaa wax u sheeg, dhaga owdan baan is iraa intaa wax u sheeg. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan idiin sheegi jiro un baan idiin wadaa, wax ka cusub ma wado, intii leen wadaa weli tolkii intii ma fahmin. Waxaan ka hadlayna meeshu waa Soomaaliya. Waxaan haysanaa calan shan gees le. Gees Jigjiga waaye, geesna waa Jabuuti, geesna waa NFD, geesna waa Muqdisho, geesna waa Somaliland. Mid aan ogolaanay haddaan Soomaalinahay ma jirto. Weli calankii maanaan bedelin. Muqdisho maanta waxaan ka qaadaynaa habar Yahuudeed, habar Yoonisti, habar Gaaleed. Fiiri, yaa lacag bixinaya? Ninkaas caloosha buuran oo Abgaala bixinaya. Waa ku dheelnay fanaannimadii, waa ku dheelnay heesihii, waa ku dheelnay jazuuradii, waa ku dheelnay dhaqan Soomaaligii. War leefaan ku jiraa saaxiib, leefaan ku jiraa, leef leef. Waa ku dheelnay dhaqan Soomaaligii, waan ku dheelnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Muqdisho ayaa Soomaaliya laga kala goynayaa. Taas waxaan rabaa inaan kaaga sheego, magaalada Muqdisho waxay maalin kasta caayaysaa gabar ayaad isfurteen. Markaad isfurteen waxaad rabtaa inaad isku noqotaan, ma caayaysaa? Ummad dhowr milyana oo xorriyaddooda ku yimid oo aan lasoo qasbin aa Muqdisho hees laga qaadaya, calanka Soomaaliya la wataa, habar Yoonistii, habar Jecle, habar Yahuudeed. Yaa dhahaya? Raxan Weyn. Raxan Weyn iyo Somaliland goormay isdagaaleen? Raxan Weyn dhulkeeda yaa haysta? Shabaab. Gabdhaha Raxan Weyn yaa dhibaateeya? Shabaab. Dhulka Raxan Weyn Shabaab ma ka difaaci karaan? Maya. Wallaahi Soomaaliya meelay u socotaa oo bilaahi meelay u socotaa ee cidda aan weli garan waa Habargedir. Waxaan rabaa marka mid inaan idin idhaahdo caawa, qodobkayga wuxuu ku saabsan yahay doodayda. Marka hore waxaan raalli gelinayaa dadka reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa anoo afka reer Somaliland ku hadlaaya, dee taasaa ha israacda laleeyahay, war middaas ha israacda laleeyahay, habar Yoonistii, habar Jecle, habar Yahuudeed ha israacda laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud intaa ma garto, Cali Geeddi intaa ma garto, odayga Abgaal waa odaygii dameerka ahayoo ahay rukub intaa ma garto. Dhammaantood waxay gartaan wiil garyaqaan la yidhaahoo yidhi, war lacagtii adinkaa qaatay oo waxaas xaarka ka soo urayaadna hor dhigteen oo meel kasta adinkaa jooga oo waxaad cashuurtaan waa annaka oo waa kaasaa meel kasta adinkaa dhoofaya. War qashin yow qashin ku dhalay waxanbeeya yaa magaaladagaan isku haystaaye, igaarka waa gacanta in la qabto waaye. Haddii ninka saa dhahaya waa nin Abgaalaho Daa'uuda, hal gabar oo uu leeyahay xor maahan. Ninka saa dhahaya ina adeerkiis waa ninkii ahay Wabiir, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa isdhiibay, wilaayadaa isku dhiibay. Adeerkiis waa ninkii ahay ulaaw u dhiibay Al-Shabaab, ulaaw u dhiibay Al-Shabaab, yah ununa ulkaalaan u dhiibnay. Horta ninkaas waay, waa nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay deegaankooda dal iyo dad Soomaaliya wixii dhaqaalayaal inta la geeyo xoreyso waay. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Habargidir. Nuxurkayga ugu saxsan markaan waay markaasaan ka hadlaa. Waxaan rabaa walaalayaal Habargidir, annaka haddaan Habargidirnahay madaxweynaan rabnaa. Madaxweynaha Abgaalka ma rabno, madaxweynaha Soomaaliyaan ka rabnaa. Abgaal madaxweynou rabaa, Soomaaliyow ka rabaa, anna inaan u shaqeeyow rabaa, Soomaali inaan cayow rabaa. Dadka Habargidir marka caawa hal xabbaan rabaa inaan su'aalo, hal xabbo. Dhagaha ay fura, dhagaha ay fura. Walaalayaal Habargidirey, Cayr iyo Mareexaankan wada dega hal magaalo Balanbalay wada lahayn, waa degi waayeen, waa ku heshii waayeen.
Cid ku heshiisana waa waayeen. Inta kale waa baadiye dhexe. Ogaadeenka Etoobiya joogana alaabahooda u shidan, shilaabay naga xukumaan, nololay noo diidan yihiin. Waa ku heshii weyne, hoggaanna waa u weyne. Meesha kaloo Habargidir iyo Daarooda degaan Gaalkacyo waaye. War bal dhagaha ii fura caawo, caawo bal dhagaha ii fura. Gaalkacyo 30kii sano lasoo dhaafay amni waa noqon weysay, waa laysku dilayey, khawaarijtaa dilaysay, kanna waa dilaysay, Sacadaa kaa dilay lahayd, kanna waa dilaysay, Majeertana kaa dilay lahayd. Ilaahay wuxuu keenay Siciid Cabdullaahi Deni nin la yidhaah. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu magacaabay nin Sanyare la yidhaah. Dhankan kale Habargidirtana rag macnalaha joogay. Waxay ku heshiiyeen oy wada qabsadeen, ciidankii isku darsadeen, Daarood iyo Hawiye ay ku ah, Habargidir iyo Majeerteen ay ku ah, ciidankii isku darsadeen. Bal u fiirso, Siciidani wuxuu ka shaqeeyey in nabad ay ka dhacdo. Bal u fiirso, nebigaa wada xusteen, Galmudug iyo Puntlandna u wada dabaaldegteen, iskoolaadkaa isku dhex marteen, aroosyadaa wada dhigateen. Hal qof oo Habargidira oo dhahaya Siciidani waa maadsantay ma jiro. Bal u fiirso, Boos ninka laleeyahay waa nin Abgaala. Asad Diyaanow subax kasta u doodaa, boqorka, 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 boqorka. Fiir, hilib waa nin dabada ku dhegsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan aniga, maadaama fahmadaydu ay ka bedelan tahay fahmadda Habargedirta, inaan dhaho: Siciidaniyow, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed u maaraysay si dadka walaalaha ee Gaalkacyo wada degan ay isu afgaran lahaayeen. Nin Sacada oo ciddadu intaa la eg tahay oo Gaalkacyo baadiyaheeda jooga aa layf soo galaya, Majeerteen cadow waaye, ayaa Majeerteen cadow waaye. Fiil, yaa u soo dhiibay? Abgaalaa usoo dhiibay. Ilahay amarkiis birmadaha u haystaa, birmadaha. Warheedhe, Abgaal darisna ma lahan, cadowaan adiga ahayn ma lahan, waxba kuuma hambaynaayo. Adduunka dagaal maantay ka jiroo saf iyo saf ah oo Hawiye iyo Daaroodo ma jiraan. Dagaal saf iyo saf ah oo Hawiye iyo Digil iyo Mirafa ma jiro. Dagaal saf iyo saf ah oo Hawiye iyo Dirahu ma jiro. Dagaal saf iyo saf ah oo Dir iyo Daarooduhu ma jiro. Waxaa jira wax kale xudxudasho. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ayaa la kala xudxudanayaa. Ninkii Habargiroo leef soo galaahu ama Ogaadanoo dhagax ku dhufanaa, ama Isaaqoo dhagax ku dhufanaa, ama Majeertanoo dhagax ku dhufanaa. Ilahay amarkiis, Mareexaan aadi maayo oo waxaan ka faa'iidayna aan la arag. Dhulbahante aadi maayo oo waxaan ka faa'iidayna aan la arag. Maxaa yeelay Dhulbahante iyo Mareexaan, Mareexaan waa farsamo ku yimaadaa, bakhtiyaa nasiibuu wax ku helaa, bac faaruq how sitaa, Fahad Yaasiinaa wata. Waa niman farsamahooda ku socda. Anu cadaawad badanna Mareexaan hadda uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho Mareexaan asagaa haddii Ilaahay ku rumeey wax goobanaya, waxna magaalo uu leeyahay tegi maysid. Mareexaan balan balan ku heshii lahayd. Balo fiirso, balo fiirso. Wallaahi hooyaday waxay ugu tiri ceelka Balanbal, warta Balanbal ree ayaale markay biyaha ka cabayn Mareexaan lagama oqoon. Ciyaalnimadeedii goh weynay halkaasay jireen iyo buuro meel la yidhaha. 82dii ayaa Amxaara soo gashay. 79 qof oo ayaan la cayra oo salaad iida tukanay, Allahu akbar, ay Amxaara ku laysay. Amxaaraa qabsatay, jabhada Mareexaanaha la diyaariyey, dowladdiiyaa ku noqotay. Mareexaan taangiye wataa tegey, ree ayaa kabaha laga gooyey. Etoobiyaan aadnay, furataya lagaa furay, adna Shilaaba iyo waxaan ka furtay haddii doh iyo qalaalkii ree diinigii anaa degay, doh iyo qalaal iyo anaa degay. Qalaalkii waa dalawadoodii halaatan dowdabinayaaye, garcilaad ayaa hadeer dowga loo dhigay. Warsaciid daldalaadkooda dhiigu waa dahab, dhuuxuna dollar weeyaan. Waa dalaglahoodii midkaa kula dagaalaya. Fiiri, waa 84, 83, 83, 82 waay. Dhibaatada noocaasa walaalaheen Mareexaan ilaa hadda waxay garan waayeen, iyakoo dowlad haystoo Mareexaan uu joogo, halkaa tunkaa nooga istaageen. Ree diini Nimanka ay la dagaalayeen ka warrama dhibka gaaray. Majeerteena wuxuu ku leeyahay waa nala dili, Isaaqa waa nala dili ku dhahayo. War annakaa nala laayo oo wallaahi. Gurceel waxaa la keeni jiray nin ra'yi Allahu la sido. Ma taqaanaa maadaa dhalay? Aabbihiisaa loo keenaa. Ma dhalin, ma dhalin, iga watay dil aniga. Bal fiirso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, aan kugu soo celiyay mar labaad, walaalaha Mareexaanka oo madaxweynaha goobaya markuu Siyaad Barre joogayna, taangi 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 cayr arkay Allaha kaa dhigaa la dhihi jiray. Beebe birta dumarka lagu gowracaa, ariga lagu gowracaa, dumar ku boobay nimankii cabsiiyey oo reer Bardheere u badnaa, reer Liibaan meeshuu lagu leeyay waa ogeedeen. Dhuusa Mareeb haddii Ilaahay kuriin, oday Mareexaana cayr ugu warrami jiray, cayro waxbaan idiin ogahay. Gobernatoore waxaa ka noqon jiray haddii Ilaahay kuriin nin Mareexaana ama nin Majeerteena ama nin Ogaadeena ama ninkii la rabo. Dhuusa Mareeb cayr waxay ka maamulayeen in hebel batroole ila xaasha batroole maa la yidhaha, shidaalka meesha laga shubo, shidaalka barta lagu shubo ayay Dhuusa Mareeb cayr ka joogeen dowladdii kacaanka. Farmaajaa yimid, wixii Dhuusa Mareeb lagu dhacay waa ogtiin. Nin qod ahow noo keeno, Qoorqoor la yidhaha, horay inuu usii jeedo, inuu soo jeedo, inuu sii cad yahay, inuu ma la kala yaqaan. Habeen ba luuqadu ku hadla. Xasan markuu ka tago waa xamanaa, markuu la joogo waa u nacamlaynaa, naftiisa kaliya ka fekeraa, dan guud ma yaqaano. Hadda ciidow soo u buubinayay, hadda jidkii waa xoogaa meelaa la madoobeeyey. 2 sano waa soconay ayraboorka iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb intu dhexaysa. Labada sano oo soo socota waa soconaysaa. Weligaa ma waxaa aragtay madaxweyne mandhaydkiisu oo ku xiran yahay jid la dhisaayo iyo wadda la dhisaayo? Waddada saa u dhisa ma aragtay? War Qoor Qoor anigaa dhisaaya, iga tag, bal ka tag, waddada anaa dhisaaya. Cayran lacag ka soo arooraan ku dhisaa, sacdan ka soo arooraan ku dhisaa. Dekadii waa aadi diiday, Farmaaja kula hadlo kuri ka joog Qoorqoor. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo walaalaha Habargidirow, haddii aynan garanaynin waxa laysku haysto, social media ka aamusa. Islaamaha Habargidir social media ka aamusa. Weliba waxaan la hadlaa Sacadii Cayraan la hadlaa. Islaamaha Sacad waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisa joojiya. Islaamaha Cayr waxaan leeyahay, walaalayaal, taageerada Xasan Sheekh Maxamuud joojiya. Cabdiqaasinaa idinka dhashay. Wallaahi bilaahi tullaahi, sida Abgaal Cabdiqaasin ugu gafeen qola qola Soomaalida ugu gafta lama arko. Madaxweynaan rabnaa, xilligu waa xilli doorasho. Wallaahi baysan gabar Abgaalo kuu nacamlaynayn. Abgaal waxaa ka dhaba sida ay u weerarayaan ninka la leeyahay Garyaqaan Caydiid oo 30 sano ka hor dhintay, Garyaqaan oo nin Saleebaana oo hadal hadlay, war waxa aan wada cunna wax nacalawaartin ku yaala yidhi, Caydiid u caynayaan. Awalba Caydiidaha adeerkiis ahaye yo ay leeyihiin. Walaalayaal, 91 aan caawa idinku celinaya. Meesha saaki Abgaal sheeganayaan ee Siinay, 10 qoys annakoo oo ah cayra oo ree ayaalla ayaan jiingado ka samaysanay meesha qaranku kusoo dego. Weliba dhanka Abgaal, hadda Abgaalku ay xilligaas Abgaal ma jirin, Habargeeda meesha joogtay. Meeshaas Abgaalku meesha hadda ku dugay Siinayna laka barakiciyay ku hayaan. Joornaalaa soo baxay, Cali Mahdiyaa seeftii la baxay, maqaayadiina shaah ku garanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa si u hadlayen u hadlayeen. Waa lasoo qabahaa, shaaleydiyaa soo qabahee, waa lasoo qabahaa, intaa lagu dhigaa, waa lasoo qabahaa, saasay u hadlaayeen. War forbow, hay layfaan ku jiraa. Haye walaalkii, waa iga qaado, kaa qaaday.
Labadooda dhahanaya ma garat inaad ku jirto, inaad live ku jirto waa ogaa. Ma wax kalaa daawanaaba livekaaga heen.
Waa dhammaatay, meeshaan ka wada kasii wad.
Niyahow, horta hore ku salaamaya Jamaal, adiga iyo inta ku taageersan iyo inta ku daawanayso iyo intaad guddoomiyaha utaa dhammaan horta waa salaamaya, ma garat?
Sax.
Iyo xaqiiqa ka hadashay.
Nin waxaan kaa rabaa, Forbow, keliya aduu maadaama nin Habargaro Sacda aad tahay, waxaan kaa rabaa waxa uu gartay ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Boos, futada la kala qaadayo, waa boqorka Daarood uu laleeyahay, waa ninkii jeexdin dadka naga ku laayay, soo maha? Horta ninkaas annaka Habargidira Asad ina Asad Asadiyaano fiiri maya, annaku Habargidira waay, annaku Habargidira Asadiyaano iyo Siciidani haddaan bini aadan nahay, yaa Farmaajo nala weeraray? Yaa asoo Daarood Farmaajo nala dilay? Yaa Gaalkacyo amnigeeda ka shaqeeyey? Annaka Habargidira Inta si ou gartay Cabdiqaadir Boos, intou gartay qof garta maxaa looga leeyahay? Habargeed iska dhaaf, Sacad maxaa looga leeyahay?
Anaa ku fahansiiya, dhegeysa marka. Hor Jamaalow, intaan oo social media blash blash aad arkayso, wadada waxba garataa u badan yihiin, ma garata?
Sax.
Dada waxba u bilaawneen u badan yihiin, ma garata?
Lamana diyaarin.
Dad diyaarsaneen waaye, dad caqligoodu uu shilin yahay waaye, dad inay niikiyaan u nool waa, ma garata?
Fiiri, hadda waxaa lii sheegay gabar Sacada.
Kuwaas macna ku dhumeen. Aniga maanta mid iga dhegeysa marka.
Haye.
Siciid Deni iyo Axmedoobe waa badbaadiyaha qaranka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya badbaadiyeen, hore u badbaadiyeen, maantana badbaadiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hal midaniyo qoladan Habargidi Hawiyaha kala yaabay. Shalay markay dastuurka badbaadinayeen oo nin adeerkooda ay kula dhigayaan dhahan war dastuurka Soomaaliya jibinin, war waqtiga ha ku darsanin, war ummadda tan ka daaya markay dhahayeen, waxaa la dhahay labada nin laba nin wadaniyiin waay. Maalinku nin Hawiya uu kursi soo fadhiistay ee maanta ay dhahayaan warniyo ninkan si wadadii shalay maray, maxaa la extension.
Waa Farmaajo kanaaba ka naxariis darane, naxariis laawa.
U fiirsa, extension uu aaday 4 sano way dhaaftay. Dalkan doorashadiisa meel laguma kol yirahdana tuugo waaye. Horta aqligaas aniga qofka laga galaya kuma jiri kowdhe. Waxaan kaloo la yaabay qola taageersan, maxaa la yihahdaa, xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo taageersan. Waxaa ka arkaa mar alle meeshay ku arkaan ninka la yiraahdo Maxamed Xuseen Roble, hogaamiyaha, way caayaan, ma garatay? Waa Hashukuur, way caayaan. Markaa weydiisa waxay kuleeyihiin soo nimankii extensionka diida maahan. Extension hadduu xalaal yahay maanta Xasan Sheekha wadee ka aqbala dheh.
May, ayka waa iska Sax.
Dhagaxsa ku tuura, ma garatay? Extension hadduu xalaal yahay, Xasan Sheekha maanta wadee ka aqbala dheh.
Waa
hadduu Xasan Sheekh extensionkiisa qalad yahay, tii horena qalad uu ahaaye, ninkii badbaadiyena waxaa la yidhahdaa hadal wanaagsan kula hadlaa. Taas midaasaan ka leeyahay, kow dheh.
Ha, marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shaqaalaha ku saaray, dhegeyso.
Haye.
Habargidir shaqaalaha ku saaray. Habargidir ka madax ka Qoorqoor la yidhaahdo iyo inta oo Fiqi ku xiji, Maasraad ku xiji, ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari ku xiji, Saabir Nuushuuri ku xiji, shaqaalaha Sheekh waa shaqaale Abgaal waa hadda ku leh.
Aad iyo aad.
Ma garat? Wallahi Bilaa gariiqaana ka macno badan.
Shaqaale Abgaal. Kun mar asa ka macno badan.
Gariiqaana kun jeer ka macno badan.
Tolbeele. Tolbeele.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Habargidir, waxaan leeyahay musharaxiinta Habargidir saddex nin waaye: waa Koofi, waa Cabdiraxmaan Cashakuur, waa Rooble. Kaa adig jeceshahay, kaa wax kaa arta raadi.
Waxaan kaa rabaa Forbo, waxaan kaa rabaa gabadhii.
Dhegeyso, Jamaal, qof Abgaala kuma taageeraayo, waa habeenka xala oo tegey. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni Gaalkacyo nabadda geysta waa ku taageersannahay. Xaq buu u leeyahay dalkan inuu maamulo, waa nin Soomaaliyeed, kursiga hamigu geli karaa, saxna waa inuu shalan xildhibaan u ahay, daraad wasiirkii qorsheynta Soomaaliya u ahay, maanta madaxweynaha Puntland waaye, berihii madaxweynaha Soomaaliya noqon kara. Cid sharcigu diidayna ma leh, waa nin Soomaaliyeed, xaqna waa uu leeyahay, ma garata? Axmed Madoowihii shalay warqadda laga soo saaray layidhi tuug waa soo qabto, isla kii guddoomiyaha maxkamadda joogay ayaa maanta wuxuu yidhi dambi ma leh. Marka horta hor cadaalad Soomaaliya meeshaasay maraysaa, ma garanaysaa? Markana waxaan leenahay kusoo dhawaada madasha, ha lagu soo dhawaado dalkan, doorashaa laga wada hadlayaa. Isbuuxaarintii waa dhamaatay, dowladeyntii waa dhamaatay. Oday weyn arkayna waddo sheegana oo gariiqa u dowladeena arkaya, ma garata?
Ma kala haraan base maba kala haraan. Wuxuu soomaa waa calool, calool miyaa kala harta?
Arya aniga mahaasaa aada or deegaanka xoreysa, deegaankaaga xore, deegaankiisa.
Deegaankaaga xoreyso, dameer yahow horiga. Waa mahadsantay, og salaamaya.
Halka weyn baxda soo xoreysa, deegaankiisa soo xoreysa.
Aad aa mahadsantay Forba, thank you very much. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho adiga Habargiraatay walaalo, you come from Dhuusamareeb iyo Gurceel. 10 sano ka horaa siyaasadda soo gashay, 10 years. Please, ani dhegeyso. Adiga waxaa tahay Sacad Bajeele iyo Qorqoore iyo sooma dhaafin Hobyo. 6 sanaad social media ku jirtaa. Please dhegeyso, anaa ciidida ismacad kaaga warramaaye. Adiga cayraa tahay. 5 sano, 6 sano ayaa kuugu horreysay munaafaqadan iyo siyaasaddan Soomaaliya ka jirta. War annakaa Galaal la soo shaqaynay oo Cabdiqaasim la soo shaqaynay oo u ballan qaadnay inay shir samaystaan Jabuuti lagu aadayo. Afar nin oo cayraan ahayn, Xuseen Sheekh Macabdi iyo anigaa maanta ka nool. Dhegey Geelle waxaa dilay dhegey, dhegey, dhegey waxaa dilay, haddii Ilahay dhegey Geelle maahane, dhegey Babaanshe waxaa dilay Aadan Ceyrow Fuul Shide bunka diidaya Baaruudda hoo bunka diidayey, baaruudda hoo. Ninkii gaariga ahay wadayna Baydhabow ku dhintay dagaalka Itoobiyaanka oo ina Xuseen Caydiid bunka diidayey balaayada hoo ninkii indhaweynaha oo haddii ilay kurey Habaraji. Afarteenaasaan ahayn Galaal iyo Cabdiqaasin oo shir qabsada leeda lama hadli karee. Marag maanta waxaa i ahaa nin Maxamed Cumar oo Cabsiya oo kornayla oo ahlu sharafa oo geesiya oo qiimo badan oo aan jeclahay, Xuseen Sheekh Macadilila, Xamar u joogaa. Been marag uma qabsanayo. Annakana warsada annakaa usoo joognay, waxaa idin sheegayna run waaya, namaqla cara Ilahay idinku dhacday. Gabdhaha Habargedir ee walaalayaal, gabdhaha Habargedir, haddaa wax garanaysaan, hooyooyinkan iyo waalihiina ooyaya gurigin ba'yi. Haddaad damiir leedahay, gabar sacada aad tahay, gabadha walaashaa oo calooshu bararto, wejigu barartay, oo wiilka Abgaalo wasaqda badan oo urku badan uu ku dheeldheelayo kuma saamaynin. Wasaq yahay wasaqda kale aan la arag. War wuxu maxay ahaayeen? War wuxu maxay ahaayeen? War walaalayaal, naga xishooda, cag ku darfiyeyna waa weyne. Wallahi jeeda Allah, cartabo cartabo, maxaad cartamaysaa? Taariikhna ma lihid. Fiiri raggiinni, waxaa la arki jiray raggu markay jabaan dumar cadaadiya, dumar bare dheeraana hor socda. Maxay yihiin? Bilaahi calaykum, war ma jirto gabar Abgaalo kuu qoslaysa, lama arko. Ciilay qabtaa, wax ciil gelay lama yaqaan, kamana baxayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaka haddaan Habar Gedirnahay, walaal, Soomaali madaxweynaan ka doonaynaa. Degiley Maraf baanaan caayeynin, Somaliland iyo Isaaq baynaan caayeynin, Jubbaland iyo Puntland ma caayeyno. 200 oo coday leeyihiin. Abgaal sagaal codow leeyahay, sagaalka codna Abgaal asagaa wax ku raba. Ima siinaayo naftu hadday iga baxayso, ima siinaayo naftu hadday iga baxayso, ima siinayo naftu hadday iga baxayso. Doraad Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiis aa baarlamaanka Habargidir ka fiirsanaysa. Hadda waxaa la rabaa wiil madax dhuuban oo hanti dhowraha la yidhaah oo Mahadsanad oo wato oo Habarejiya in xildhibaanka laga soo dhigo. Fiiri, hal ilaan wax ku arkaynay oo mucaarad noo ahayd. Halkii mucaaradda saaka waxaa la rabaa mayd Mahad hoos yaalla in la keeno. Mahad ree ayaan la waa laqay iyo Babaanshe iyo Suubiye. Cabsiye waa barkaday oo in Macalin Maxamuud uu ka dhigay. Yabar dhowra kacadi rooti uu ka dhigtay uu shaha ku cabo iyo wixii la socday iyo Xasan Madoorti iyo wixii ceyr barigii halkaas ahaa. Waxaa ka baxsaday Habarajiyaa ka baxsatay. Halkaas nimo Habar Gidir oo cayr oo Habaraji ah xor ahaa. Asagii haddeertaana wuxuu rabaa duubaa loo sameeyey Eybakar Xasan, waa gartay. Wiilkii madax dhubanana waa dhex fadhiyey, waa gartay. Xildhibaankaa loo rabaa. Fiir, Habarejiyaa cayr ka fakatay. Habarejidii cayr ka fakatayna saaka Mahada qaadanayo. Mayd, mayd. Fiiri, hal nima walba jiic jiic dhahay, asna waa ani Cabdiraxmaan doorta idinma dhahayo. Hadda kadib Cabdiraxmaan doorta idinma dhahayo, laakiin midaan idin sheegayaa: cayr koonfuradow, kursigiina Kenya mid haddii ilay kurey Elyaas la yidhaah oo Play Store lagala soo degan la keenay, ilma adeeryaalo kiina la baxsada iyo Badhaalo iyo Habaraji iyo Sabuux. Walaalayaalow, qof iyo cod haddii la gaaro walba ha idiin badatay. Hal xabaad leedihiin, halkiina xabo ku xisaabtama oo cid adinka faada soo saarta. Annakaa dadka nagii ba'een. Waxa gabar cayra saaka ooyeysa waa aragteen. Hanti dhowraha, ninka hantida dhowraya, gabdhahaas Habarajiyo la ooysiinaya kama hadlayo. Cabdiraxmaan sidii la rababa yuusa samaynin, laakiin Cabdiraxmaan waa u dooday dadkaas guryaha laga qaadanayo. Dacwow ka gudbiyey, meel kastow ka tegey. Yousa aqoonin sida waddanka dhexdiisa looga dagaalo, laakiin intii tabartiisa waa dadaalay. Qof dhaama ma hayo. Waa inaan ammaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qof dhaama ma hayo. Anu Cabdiraxmaan waa ka sida ou yahay waa ku dhaleelsanahay. Ka badanaa laga rabay, qabiil lafweyn oo ka dhashay inuu dhex istaagay ahayd. Laakiin haddii fiiri, fiiri, nin tuugsada oo waxba aan arkin ul yar wato, xaaf saddex jidow soo maraa, wax yaroo ka soo qaataa. Marka mid wax yar arka a wuxuu yidhi: "Soo bax, meel dheeran tegaynaa." Kaasaa dhaamo isha dheer. Cabdiraxmaan wax yarow arkaaba, Ilyaas waxba ma arko. Ina Macalin Maxamuud waa qiila garooba yar ma haysaa, lambarkii kursigiisu xataa aqoon waay. Ina Cabdikariin Maalin Xareed kursiga uu ku fadhiyo kursi cayr waaye, senataraa la yidhaah. Maalin waxaa la siiyaa cayr bari, maalin waxaa la siiyaa koonfur, maalin waxaa la siiyaa bah ina Xasan. Sanadka ayaa la sii doonaa.
Ceebta sanadkaan ay ka taagan tahay. Sanadkii hore waxaa la siiyey Sabuuxaa la siiyey, sanadkaana waxaa la siiyey yororka ay cabsiyey Xasan Mador isla socday. Sanadka soo socda yaa qaadan? Maasaad maa qaadan doona? Balo fiirsan, walaalayaal, haddii aan ku qanacsannahay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay wixii nagu dhacay, haddaan ku qanacsannahay inaana taqsiinto, haddaan ku qanacsannahay odagaa hoorigaa oo wasaqda badan oo reekaaraan ee abaabula inuu oday noo noqdo, haddaan ku qanacsannahay wuxuu ka masiirsan yahay ninkii la dhihi jiray waa baalkii firfircoonideyda. Meel Abgaal firfircooni ka heleen ee Habargel firfircooni laga waayo waa maxay? Ayadaaba caayahe. Abgaala firfircoon, Habargel firfircooni male. Lalama dego, wax lalama cuno, wax lalama qaybsado, wax ma bixiyaan, waa calool ma buuxsanto. Hadday hadasho waa undhuuso iyo daaca qurun, wax laga faa'iidayo male, abaal ma gale weligaa. Haddii caloolo abaal la yeelato ay dhahdo waa shalay ay dharjisay, Abgaal abaal u leeyahay. Been lama rabo, walaalayaal, dhan been isu sheegi weyna maaha. Waa noo daran yihiin, waana necab yihiin. Haddaan dab dhahno ma afkaan gubanaya. Waa noo daran yihiin, waa necab yihiin, cadowgay noo soo raacaan. Saakay Jigjigow Xasan taagan yahay. Maxaa kuu geeyey nin Jigjiga ogol inay Etoobiya tahay adoo Habargedira? Maxaa kuu geeyo Somaliland degan oo xildhibaan ku leh inaad Somaliland wax ka sheegtay? War walaalayaalow, dabkanaga aad maalin kasta biyaha ku shubaysaan joojiya. Siyaasadda waa ku cusubtihiin, kama warqabtaan, challenge-geeda ma ogidin. Xasan Sheekh Maxamuud annakaa fahamsan, Mahadaan fahmi karin, Odawaayaan fahmi karin, Saabirkii baabuurkii taxi ku wataan fahmi karin, Bukhaariyaan fahmi karin. Ninka ugu badan 20 sano ku jira siyaasadda. Siyaasadda maha munaafaqada dalkan. Waayo arag maaha, meel laga yimid ma yaqaanaan, sida la ahaan jira ma oga, maxaa magaaladan lagu joogaa ma oga, imisaa wiilaa ku dhimatid ma oga, dhibkaan soo marnay ma oga, waxa Amxaara noo geysatay ma oga, Caligeedi wuxuu noo dhibay ma oga, waxa Calimahda nagu dhiga ma oga, Xasankii waraaqaha ka qoray Ceydiid wuxuu nagu dhiga ma oga. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dumarka Habargidiro, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabar yaroo cusubaa iska arkaysa oo cayra di'le hadday Gurceel ka timid, maxaa kaa maqan? Siyaasadaan ka hadlaya ku leeda. Walaalay, ma taqaanid guriga magacaa jiriya, naga aamuso, naga hor leexo, hanaasa dheeraanina. Ilahay amarkiis Abgaalkuna inta fahmeen ya adiga waa caymataay. Walax soo qor, walax soo qorxe Cabdiraxmaan, wax ka soo qor beriga minaa mushaar rabtid, walaxaa lagu siiyo haya, lacagta yaa laga qaadaya. Ilaan doqoni calaf male, maxaa dubax ka baynahay? Asagaa laga qaadaa, asagaa la siinaya. War Habargedir ilaa ay ka fahmayso maaliyad iyo canshuur, wallaahi baa inaan magaalo ku noolaanayn. Canshuur, canshuur waa dagaalka adduunka maanta lagu kala adkaado. Trump wuxuu ku dagaalamaa canshuur. Yurub canshuur waa kusoo rogaa, Jabaan waa kusoo rogaa, Jayno waa kusoo rogaa. Canshuur waa xabadaha lagu dagaalamo. Habargedir tii dhisabankiina waa ka tageen, tii canshuurta ma garan, tii ilbaxnimada iyo banaanbaxa ma garan, tii siyaasadda iyo haddii Ilaahay ku ron yahay yaa igu calafa yaanse igu calaf ahayna ma garan. Hal xabaan kugu soo celinaya habeen kasta ay fahamtid. Dhurwaa ayaa meeshaa neef cawl yara ku cunaya. Sagaaraa ag martay, sagaaro kalaa ag martay, biciidaa ag maray, geriyaa ag maray, gees ma u fiirinaya, wixii iska jabsanaa. Laba yeey iyo laba dawacaa timid, guuxuu bilaaba. Inta ag martay isku cadow maahan, isku calaf maahan, caws iyo biyay u baahan yihiin, laakiin dawaco iyo yeydu hilibay rabaan. Waxaa yimid cadowgaygii igu calafka ahaa. Daarood waa fahmeen, Abgaal waa fahmay, Habargediraa fahmila. Ogaada, haddii Abgaal madaxweyne noqda, Habargidir isdhayd waa dhimatay. Abgaal middaasuu og yahay. Haddii Habargidir wax noqoto, dibna taariikhda u raaca. Habeenkii Rooble la magacaabay, Sheekh Shariif ma hambalyeyn, Cali Geedi ma hambalyeyn, Xasan Sheekh ma hambalyeyn, hal qof oo Abgaala ma hambalyeyn habeenkii la magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, oo xilliga meydberiga oo sanadku dhammaaday la magacaabay. Haddaad soo heshaan xaalan siinaa. Qofkii Abgaalo la magacaabay inaa u hambalyayna aragtiin, adinkaa u hambalyayna futada kala qaadaya. Cari Ilahay idinku dhacday. Wasaq yahay ceel ninkii qoday laga ceylsaday, caasho ku hayay ah. Halkan waxaan ka uga mahad celinaya walaalkay Garyaqaan. Guulayso, waa ku xasuusanaynaa, waa ku xusaynaa, waa ku garab taagannahay. Noloshaada Allaha barakeeyo. Cidda wax ku yeesha Ragaa kaa dambeeya oo ka aaraya, sidaas ayaana lagaaga baqi doonaa. Guulayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Siciidaniyow, annaka agtanada xurmadaad ka leedahay, waxaa tahay badbaadiyaha. Axmed Madoobow, haddaadan jiri lahayn Soomaaliya dictator-a qabsan lahaa. Waxaa tahay badbaadiyaha. Annaka waxaa noo jooga Asal Madoorshi, dantiisa ka hormariyay wax kasta, wax aqoona aan lahayn oo doros aan lahayn. Walaalkay Qoorqoor marka Amxaar la dagaalayna, dukaanu ku gadanaya meeshii la dhihi jiray, dukaan bur u cabiraya, bur iyo sokor, meeshii la dhihi jiray Tawfiiq. Waa dagaalkii Itoobiyaanka hadda markii Tawfiiq laga kala cararo soo qacay oo baalkii la dhihi jiray oo yimid, ninkii la dhihi jiray na airportka la geeyey, dekedaa la geeyey. Waxaasaana hor kacaya. Keliya wuxuu dareemaa maalinka asaga ay nafta ku tukuranta mis wax dareemaya. No odoros, prediction male. Madaxweyne ma rabo. Puntland waxbay rabtaa, Jubbaland waxbay rabtaa, Hirshabeelle waxbay rabtaa, Somaliland waxbay rabtaa, Galmudugu maxaa rabtaa? Waxaan rabaa madaxweynaha wuxuu rabo. War waxa ma naqaadaa? War waxaas ma naqaadaa? Kuma haysano Qorqor inuu madaxweyne ahaado 30 sano inuu sii aado kuma haysano. Laakiin midaan ku haysanaa waxay tahay, aniga waxba ma rabo, ciddooda waxba ma rabi karto, afkooda anaa ku hadlaya, wax walba waa taageeraa. Somaliland waa cambaaraynaa, Puntland waa cambaaraynaa, Jubbaland waa cambaaraynaa. Yaana deris la ahay Puntland? Yaan jeclahay Laascaano? Waxgee waxay iga soo degaan meesha Boosaaso. Hobi aan dhisa ma rabaa? Maya, malaya Xasanaa jooji iiri. War waxaas ka warrama, meel isu raaciya. Puntland Imaaraday wax ka qaadatay, Jubbaland Imaaraday wax ka qaadatay iyo Kenya iyo Etoobiya. Baydhabo Etoobiya wax ka qaadatay iyo Ingiriiska. Galmudug keligeedaa bixisay shidaalkii, Malaya China ka qaatay, keligeedaa lagu gorgortamaa. Turki waxba ma siiyo Qoorqoor, waxba ma warsanayo, beebe kama qaadanayo, diyuurad kama qaadanayo, helicopter kama qaadanayo, waxba ma su'aalayo. War adeer gacali, maacuun ma noqon karno, billahi calaykum. War qabiilkan waxaan waa ka macno badan yahay. Kor isu qaada. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa naga jaban tahay, noo cudurdaara, raalli ahaada. Dadka Habargedirna waxaan rabaa, ninka Abgaaleysi inaad Diyaano taageerayo, futada u kala qaada. Alla maanta wixii ka dambeeya waa soo gelaa boqorka, boqorka baalihiisiyo, boqorka baalihiisiyo. Fiiri, si ninkii leey ina Diyaano Muqdisho tumasho, gabdhaha in la masawiro, daroogada xashiishka in la iibiyo, wasaqda iyo tumashada iyo xinka iyo qiim in la fuliyo, wax aanay kama shaqeeyo. In the history xagga markuu joogna waxa la shaqey jiray. Dhaqankiisu waa ninkii baabuur socdo meel maraysa duqeey jiri. Inta ilowni. Fiiri, fiiri, waxaan rabaa markaan kusoo gabagabeeyo, caqli qalbiyeedka aan iska saarno, caqli maskaxeed aan yeelano, kaasoo la yidhaahdo afalaa yacqiluun, afalaa yatadabbaruun, afalaa yafhamuun. Meesha wax laga fahmo, wax laga xasuusto, caqliga lagala hadlo, Ilaahay dadka kala hadlo. Wadkur Ismaaciil, wadkur Ayuub, wadkur saas meesha laga yidhaahdo, xasuuso wixii dhacay, laysaga sheekeeyo, laga sheekeeyo Asxaabalkaafi, laga sheekeeyo Nebi Yuusuf, looga sheekeeyo haddii Ilaahay kureeye taarikh jiri jirtay Asxaabul Ukhduud. Maxaa looga sheekaynayaa? Xasuuso waxaasaa dhacay hortaa, waxaasaa dhacay, intaasoo nebiyaa la dilay, dhibkaasaa dhacay, xasuuso. Qabiil aan waxba xasuusanaynba, qabiil aan garanaynin hal lagu daray hal laba waayo oo maxay tahay? War Abgaal hadduu madaxweyne noqdo anaa dhimanaya. Maalin kastana hal qabiil ma dhisi karo. Waa ku dhisay, Farmaajaan dhisnay. Haddaan Habargiiranahay, Farmaajaan dhisnay. Haddaan Habargiiranahay, waxaan dhisnay kii kale. Haddaan Habargiiranahay, Sheekh Shariif baan dhisnay. Haddaan Habargiiranahay, Abgaal waa kugu qoslay. Yaa minaad wax dhisay, adiga isma dhistido. Wax xoolo waaye, calool waaye, calool waaye. Sidaa awgeed, walaalayaal, annakii Abgaal horta aan isla weyno madaxweynaha, aan isla weyno ra-iisul wasaare aan ku tartano, ama madaxweynaha aan qaadano, ra-iisul wasaare cid aan siino. Ka daaya dabka biyaha aa ugu shubaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble, ka daaya, nagama mudnee, ka daaya, bilaahi calaykum, ka daaya taariikhda Habargidir aad baabi'inaysaan ood Abgaalka dhisaysaan, ka daaya. Gabdhahii raggiyo siyaasadda ma taqaanaane, wasaq yahay aan wasaqda kale la arag. Gul iyo gobonimo. Caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa caqli xasuus oo maskaxiyana Majeerteen waa ku jiraa. 79-kiiyaana la dilay, dib dambena loo dili ma.
Habargidir haddaa la dili, haddaa la dili, haddaa la dili, haddaa la dili, haddaa la dili. Subax walba waa cabanaynaa. Cid walbaa saaka nugu deganaysa. Mursada way isdifaacay, Habargidir way isdifaaci weysay, Habargidir waxbaa ku dhacay, Habargidir waa ooyeysa. Maxaana gaarsiiyey? Wallaahi meel kastoo hoosees tegaynaa haddii aan xisaabtami weyno oon xasuus yeelo weyno. Wallaahi meeshaan joogno meel ka dheeraan tegaynaa. Waa inaan xasuusanaa, waa inaan gocannaa, waa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay dekanadeena aqoonnaa, waa in ciddiina dishay aan la xisaabtanaa. Dadka caddaanka matalyadan ku siina ee Maraykanka jooga, haddii la dilo waxba ma iloobaan, way bannaan baxaan, 100 sanana waa wadayaan. Qofka madowga Maraykanka maalinka la dilo guryaha gubanaya, isla saacaddaas guryaha gubanaya, derbiyadaa jabaya, laakiin 10 beri kadib waa la ilooba. Yaa xanuun badan marka? Waa dhaqanka la ogisida. Habargiirtu maray inta kacdo ay guryaha jijibisaa, qatatab qatatab qatatab, subaxi ku xigaan waxa waaye najas nas dhalay. Waa dhaqanka jariirta, waa dhaqanka bini aadanka gobtaahu. I remember wixii igu dhacay, sida loo xasuusinayo Nabi Maxamed Asxaabul Ukhduud, sida Nabi Maxamed loo xasuusinayo wixii hore u dhacay, sida loo leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay loo barayo, haddii Ilaahay ku roon yahay taariikhda dunida soo martay, sida looga sheekaynayo haddii Ilaahay ku roon Nebi Aadam maalinka u dhashay. Malaa'igtu waxay tiri: wacallama aadama asma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uni biasmaa haulaa. Maxaa loogaga sheekaynaa? Waa Aadame, geedkaasaa cunnaa la yidhi, saasuu meesha uga soo tegey, waxaasaa ku dhacay. Haye, Muusaa baxay, qadar raacay, intuu ka dhacay meeshaasuu ka dhacay, guryo u maray, derbiyaa la yidhi. Haddii Ilaahay ku roon yahay nin bow dilay, aqatalta nafsan laqad ji'ta shay-an nukra, naf baad dishay. Haddii Ilaahay ku roon yahay doon baad jabisay, maxaa u samaysay doonta? Haddii Ilahay ku roon yahay laqad shi'ta shay-an, wax la dhibsadaa samaysay. Qaala innaka lan tastatiica macii sabran, ma ii sabri kartid miya? Nin la yidhaha Dulqarnaynaa jiri jiray, daduu u tegey, wuxuu yidhi haddii qaala anfiquuni, afuufa dhibax ii keena. Haddii Ilaahay ku roon yahay darbigu ka sameeyey.